We start with breaking news. Take a look. This 10-year-old girl missing now for more than 12 hours. A massive search is underway in Westminster.
Westminster 911, what is the address of your emergency?
It's 10786 Moore.
5-tii Oktoobar sannaddii 2012-ka, gabar lagu magacaabo Jessica Ridgeway ayaa dib uga soo laabanin dugsigeedii waxbarashada, waxaana isla markiiba bilaabatay baadigoob gobolka oo dhan ah. Haddaba yaa afduubtay Jessica? Baadigoobkii lagu guda jiray ma lagu guulaystay? Booliiskase miyay u suurta gashay ugu dambayn inay gacanta ku soo dhigaan afduubaha? Su'aalahaas iyo arrimo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan waxaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Jessica Ridgeway ayaa ku dhalatay Westminster, gobolka Colorado ee dalka Maraykanka sannaddii 2002-da. Waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Sara Ridgeway iyo Jeremiah Brandt, laakiin nasiib darro waalidiinteeda ayaa kala tageen iyadoo aad u da'yar. Kadib kala tagoodii, aabbaheeda ayaa u guuray gobolka Missouri, halka Jessica ay la nooleed hooyadeeda iyo ayeydeeda oo lagu magacaabi jiray Christine. Dugsigii ay Jessica wax ka baran jirtay ayaa masaafo ahaan u jiray 1 mayl oo keliya gurigooda. Jessica ayaa ahayd gabar ay aad u jeclaayeen macallimiinteeda, asxaabteeda iyo bulshadii ay la nooleed, iyadoo u dhaqmi jirtay dabeecad ahaan sidii qof weyn oo kale. Jessica Ridgeway hooyadeeda ayaa sheegtay in gabadheeda ay ku tilmaamneyd mid aad ugu firfircoon waxbarashada, waxayna mar weliba kaalmaha hore ka geli jirtay imtixaanada. Sidoo kale waxay sheegtay in gabadheeda ay ku hami weyneyd inay mustaqbalka noqoto dhakhtarad. Inkastoo hooyadeeda ay saacado badan ka shaqayn jirtay kambani soo saara kombiyuutarada, haddana waxay ahayd mid aad uga warhaysa dhaqdhaqaaqa gabadheeda.
We peel oranges for her snack at school. She fills up her water bottle. She does everything on her own because she wants to make herself look like she's a grown up. She wants to be a teenager before she's a teenager. And so
Taariikhdu waa 5-tii Oktoobar sannaddii 2012-ka. Westminster waxaa foodda ku soo hayeen xilliyadii qaboobaha. Sara ayaa haweenkaas xilli dambe ka imaatay shaqada iyadoo aad u daalan. Waxay go'aansatay inay seexanin, sababtuna ay tahay waxay ka baqaysay inay hurdo la tagto iyadoo Jessica u diyaarinin dugsiga. Markii uu waagii baryey abbaara 7-dii iyo qadar 30 daqiiqo, waxay hurdada ka kicisay gabadheedii Jessica, waxayna u diyaarisay quraac yar oo fudud, waxayna biyo ugu shubtay buraashadeedii ama caagaddii ay u qaadan jirtay goobteedii waxbarashada. Sara ayaa gabadheeda u raaci jirin goobteedii waxbarashada, maadaama ay waxyar un isku jireen gurigooda iyo halkii ay wax ka baran jirtay. Jessica ayaa sii mari jirtay wiil ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabo Jeremy oo meel sidaa uga sii fogeyn gurigooda degganaa. Subaxaas Sara ayaa macsalaaminin gabadheeda, maadaama ay dhafar iyo daal badan dareemaysay. Waxay si deg deg ah u aaday qolkeedii jiifka. Abbaara 10-kii galabnimo, Sara ayaa ka soo toostay hurdada. Sida caadada u ahayd, waxay soo aaday qolkii gabadheeda, laakiin Sara ayaa qolkii ka weysay gabadheeda. Isla markiiba waxay bilowday inay ka raadiso qaybaha kale ee guriga. Waxay dib ugu laabatay qolkeedii si ay u wacdo maamulaha dugsiga, balse waxay telefoonkeeda ku aragtay wicitaanno aad u tiro badan iyo fariimo loo soo diray inta ay hurdaysay. Fariimaha ayaa Sara loogu sheegay in Jessica ay soo gaarin goobteedii waxbarashada. Sidoo kalena Jeremy ayaa sheegay in Jessica subaxan ay soo marin asaga. Markii cabbaar uu sugayna uu markii dambe keligii iska soo baxay. Intaas kadib talo ayaa faraha ka baxday. Sara oo argagaxsan ayaa wacday booliiska. Haddaba aan isla wada dhegaysanno waraysigii dhex maray booliiska iyo Sara.
Westminster 911, what is the address of your emergency?
It's 10786 Moore Street.
10786 Moore Street?
Yeah.
Okay, what's going on there?
My daughter's missing. I guess she never made it to school this morning.
How old's your daughter?
She's 10.
Okay, what's your daughter's name?
Jessica Ridgeway.
And when did you last see her?
This morning when she left at 8:30.
Did she walk?
Yeah. And I checked her friend's house that she walked, and they're not answering the door.
And you said that the school called, so they weren't.
And I work nights, so I slept through the call.
Okay, sir, sorry about that. We've got several officers on the way over to help you out, okay?
Booliiska ayaa waraysi ugu yeeray Jessica aabbaheeda, maadaama markii ay kala tegayeen Sara ay aad isugu xumaadeen. Jeremiah ayaa sheegay inuu arkin gabadhiisa, uuna aad uga welwelsan yahay maqnaanshaha gabadhiisa. Sara ayaa booliiska u sheegtay in gabadheeda ay guriga ka tagtay iyadoo xihan jaakad madow, kaba madow, surwaal jeans oo buluug ah iyo boorsad casaan ah.
5 saacadood kadib markii ay booliiska sameeyeen baaritaanno dheeraad ah, waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in Jessica ay maqan tahay, waxaana laga sii daayey telefishinada dalka Maraykanka oo dhan, waxaana si rasmi ah u bilowday baadigoobka Jessica Ridgeway.
We start with breaking news. Take a look. This 10-year-old girl missing now for more than 12 hours. A massive search is underway in Westminster.
Subaxii xigay waxaa bilowday baadigoobka Jessica, iyadoo booliiska iyo FBI-da oo ay la socdaan dadkii asxaabta iyo qaraabada la ahaa Jessica qoyskeeda. Booliiska ayaa isticmaalayeen agab walba oo macquul ah, sida helikobter, eeyo iyo diyaaradaha meel dheer wax ka sawira, laakiin nasiib darro dadaalkaas oo dhan wax natiijo ah lagama gaarin. Markii ay ka soo wareegatay muddo 48 saacadood ah maqnaashaha Jessica, waxaa soo ifbaxday rajo yar. Qof ka mid ah dadkii deegaanka ayaa boorsad uu ka shakiyey ku arkay meel guriga Jessica u jirtay 6 mayl, wuxuuna isla markiiba wacay booliiska. Markii ay booliiska imaadeen, waxay si deg deg ah u xaqiijiyeen in boorsaddan ay leedahay Jessica. Sidoo kalena waxay boorsadda dhexdeeda ka heleen caagaddii ay ku shuban jirtay biyaha iyo sidoo kale ookiyaalaheedii. Waraysi lala yeeshay dadkii deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in boorsaddan ay qiyaas ahaan meesha lasoo dhigay 7dii ilaa 10kii habeennimo, taariikhdan ay ku beegnayd 6dii Oktoobar, taasoo ka dhigan in markaas afduubka ama waayitaanka Jessica ay ka soo wareegatay muddo 34 saacadood ah. Helitaanka la helay boorsaddan iyo Jessica agabyadeedii kale ayaa aad u sii xoojisay shakigii laga qabay in Jessica la afduubtay. 10kii Oktoobar, markaas oo ay ka soo wareegatay 5 maalin markii la waayey Jessica, booliiska ayaa heleen meydka gabar yar, laakiin gabadhan yar ayaa booliiska ku adkaatay inay aqoonsadaan, sababtuna ay tahay in gabadhan laga jaray madaxa iyo lugaha. Booliiska ayaa ku dhowaad 2 maalmood ku qaadatay inay aqoonsadaan iyadoo loo marayo hannaanka baaritaanka dheecaanka ee DNA-da. Booliiska ayaa isticmaalay shanladii ay isticmaali jirtay Jessica si loogu sameeyo isbarbardhig dhanka DNA-da ah, si ay isku mid u noqdaan DNA-dii laga helay ama laga qaaday meydka iyo timaha Jessica. Laakiin nasiib darro, ugu dambayn waxay booliiska xaqiijiyeen in meydkan uu yahay meydkii Jessica. Dadkii degganaa Westminster ayaa ku waabariisteen warka naxdinta leh ee ka soo baxay baaritaanka booliiska, iyo sidoo kale in aan weli gacanta lagu dhigin dilaagii dilkan foosha xun geystay. Helitaanka iyo xaqiijinta meydka Jessica ayaa beddeshay dhaqdhaqaaqa maxalliga ee magaalada, waxayna digniino cusub u diraysaa waalidiinta aan la soconin dhaqdhaqaaqa carruurtooda. Dadka deegaanka ayaa noqdeen kuwo aad u feejigan, iyadoo aan weli la ogeyn heebta ama qofka uu yahay dilaaga. Sidoo kale booliiska ayaa dadkii deegaanka ku booriyeen inay booliiska la soo xiriiraan qof alla qofkii ay ka dareemaan dhaqdhaqaaqyo shaki keeni kara. Baadigoobka iyo raadinta dilaagii dilay Jessica ayaa si xowli ah ku bilaabatay, iyadoo kiiska ay si buuxda u soo farageliyeen laanta dembi baarista ee FBI-da. Dadkii deegaanka ayaa loogu baaqay inay isdejiyaan ayna si buuxda ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Intii uu socday baaritaanka, FBI-da ayaa sidoo kale ogaadeen qayb labaad oo DNA ah oo ay ka heleen boorsadda Jessica. DNA-dii ayaa la falanqeeyey, kadibna loo gudbiyey hannaan ama system loo yaqaano CODIS. CODIS waa nidaam loo isticmaalo in lagu sameeyo isbarbardhig DNA-da qofka laga shakisan yahay iyo DNA-dii ay booliiska ama dembibaarayaashii ay ka heleen goobtii uu ka dhacay faldambiyeedka. Waxaa soo baxday in DNA-dii laga helay boorsada Jessica ay sidoo kale la mid tahay DNA-da laga helay dhacdo 5 bilood ka hor dhacday. Dhacdadan ayaa dhacday xilli galabnimo ah, taariikhdan ay ku beegneed 28-kii Mey sannaddii 2012-ka. Gabar 22 sano jir ah oo samaynaysay jimicsi ayaa qof aan la garanaynin ka soo weeraray gadaal, kadibna si xoog ah ugu jiitay meel kayn ah oo waddada u dhoweyd. Nasiib wanaag way ka badbaaday, laakiin umay suurtagelin inay aqoonsato qofkii u ahaa, inkastoo ay booliiska ku wargelisay. Booliiska ayaa sheegeen inay u muuqato in qofkii soo weeraray gabadha iyo qofkii dilay Jessica uu yahay hal qof ama si uun lug ugu leeyahay kiiska Jessica. Jawiga Westminster ayaa ahaa mid u buuxdhaafiyey ka hadalka iyo ka sheekaynta dilaagii dilay Jessica. FBI-da ayaa dembibaarayaashoodii kordhiyeen ilaa markii dambe la gaaray heer mid mid loo baaro dhammaan guryaashii ka agdhowaa goobtii laga afduubtay Jessica. Inkastoo dadka qaar ay diideen in la baaro guryahooda, haddana booliiska ayaa warqad oggolaanayso in ay sameeyaan baaritaanka guryaha ka wateen maxkamadda gobolka. Booliiska oo ay markan u suurtageli la'san tahay inay gacanta ku soo dhigaan dilaaga saxda ah ayaa waxay bilaabeen inay sameeyaan waraysiyo. Booliiska ayaa u yeereen dhammaan qaraabada iyo asxaabta Jessica si ay waraysi ula yeeshaan, oo xitaa waxaa la sheegay in mar labaad ay liiska dadka laga shakisan yahay ku dareen Jessica aabbaheeda. Booliiska ayaa wax natiijo ah ka soo saarin waraysiyadii ay la yeesheen dadkii qaraabada iyo asxaabta la ahaa Jessica, wuxuuna kiiska qarka u saarmay in lagu daro kiisaska loo yaqaano cold case. Cold case waa kiis dembiyeed aan weli la xallinin, laakiin sii furnaanayo inta laga helayo caddaymo sax ah.
Intaas kadib wax walba waxaa beddelay markii haweenay ay soo wacday booliiska. Haddaba maxay haweenaydan booliiska u sheegtay? Aan isla wada dhegaysanno wada sheekaysigii dhex maray booliiska iyo haweenaydan.
Hi, this is Molly at Westminster Police. Can I help you?
Hi, I need you to come to my house. My son wants to turn himself in for the Jessica Ridgeway murder.
Okay, what's the address?
10622 West 102nd Avenue.
And what's going on there? Ma'am,
You not hear me? He just confessed to killing her.
I know. I want you to tell me what's going on. Can you tell me exactly what he said?
That he did it, and he gave me details, and her remains are in my house.
Did you see them?
No.
Is he there with you?
Yes.
Is he cooperative?
Yes.
How old is your son?
17.
What is your son's name?
Austin Sigg.
Okay. Do you think that he's going to be cooperative with the officers?
Absolutely.
Okay. Do you think that Austin would talk to me?
Will you talk to Yeah, hold on.
Okay.
Hello?
Is this Austin?
Yes, it is.
Can you tell me a little bit about what's going on right now, or how you're feeling, or how did this come about?
I don't exactly get why you're asking these questions. I murdered Jessica Ridgeway.
Okay.
I have proof that I did it. There is no other question. You just have to send a squad car, something down here, and I will answer all the questions that you want to ask, or anyone wants to ask of me as soon as you gotta get down here.
Can you tell me what part of the house that her remains are in?
Underneath the house in a crawl space.
Okay, did you know Jessica before this?
No, I did not.
I mean, do you have a criminal history of any sort?
The only other thing that I have done that before this was the Kentner Lake incident where the woman got attacked. That was me as well.
Haddaba yuu ahaa Austin Sigg? Ma laga yaabaa inuu ahaa dilaagii dilay Jessica? Austin Sigg ayaa ku dhashay Westminster taariikhdu markay ku beegneed 17-kii Janwari sannaddii 1995-tii. Waalidiintiisa ayaa kala tageen isagoo aad u da'yar, wuxuuna la noolaa hooyadiisa oo lagu magacaabo Mindi. Markii uu jiray da'da 12 sano, hooyadiisa ayaa ku aragtay isagoo daawanayo muuqaallo anshax xumo ah, waxayna u geysay dhakhtar xagga cilmi nafsiga ah si uu ula tacaalo xaaladdiisa. Nasiib darro, taasi waxba kamay beddelin xaaladda Austin. Daawashada muuqaalada anshaxumada ah waxaa u sii dheereed inuu aad u dhegaysan jiray heesaha iyo inuu wakhti badan ku bixin jiray ciyaarista geemamka. Austin ayaa ka cararay waxbarashada kadib markii uu dhibano u noqday ardadii ay isku fasalka ahaayeen, kuwaasoo ku caan jiray muuqaalkiisa, sababtoo ah Austin ayaa ahaa qof aad u cayilan. Inkastoo ay waalidiintiisa kala tageen, haddana may ahayn kuwa Austin la garab istaaga safarkiisii waxbarashada. Taasi ayaa keentay in Austin uu gebi ahaanba ka cararo waxbarashadiisa, laakiin muddo dheer kadib Austin ayaa dib ugu soo laabtay waxbarashada. Austin ayaa aad ula dhacay barashada cilmiga meydadka, ama waxaa afka qalaad lagu dhaho mortuary science, taasoo ugu dambayntii u horseeday inuu ku biro college lagu barto cilmigan. Jacaylka iyo xiisaha uu u qabay barashada cilmigan ayaa keentay inuu noqdo qof aad ugu firfircoon cilmigan. Wuxuu xitaa mar ku guulaystay kaalinta koowaad tartan loogu magacdaray tartanka baarista dembiyada. Inkastoo Austin uu ahaa mid aad ugu fiican baarista dembiyada, haddana aabbihiisa Robert wuxuu ahaa mid leh taariikh madow. Aabbihiisa Robert ayaa la xiray marar badan, isagoo lagu eedeeyey inuu isdabamarin lacageed ku sameeyey bangi uu ka shaqayn jiray, iyo sidoo kale mar kale oo la xiray kadib markii uu xadgudubyo aad u daran u geystay Austin hooyadiisa. Hooyadiisa Mendi ayaa ahayd mid aan wakhti badan la qaadanin wiilkeeda, taasoo keentay inay ka warhayn wayso isbeddelka shakhsiyadeed ee ku imaaday wiilkeeda. Subaxnimadii Oktoobar 26-keedii, booliiska ayaa imaadeen hoyga Austin, kadibna waxay u taxaabeen xabsiga. Waxaa la sheegay in Austin uu aad isugu buuqsanaa, sidoo kalena u suurtageli waysay inuu hurdo kadib markii uu sameeyey ficilkan foosha xun. Wuxuu go'aansaday sida keliya uu ku nafisi karo inay tahay inuu qirto dembigan, sidoo kalena uu isku dhibo booliiska. Dhanka kale, hooyadiisa ayaa sheegtay ka hor inta uu u sheegin inuu asaga dilay Jessica uu damcay inuu isdilo, laakiin nasiib wanaag taasi may dhicin. Austin ayaa booliiska tusiyey halkii uu ku qariyey qaar ka mid ah haraagii Jessica, wuxuuna halkaas ku qarinayay in ka badan 3 isbuuc.
Qolka Austin uu deganaa ayaa ahaa mid isku dhex yaacsan, waxaana booliiska ay qolkiisa ka heleen mindiyo aad u tiro badan, baangado, cajaladaha filimaanta anshaxumada ah iyo daroogooyin noocyo kala duwan ah. Intaa kadib booliiska ayaa Austin u qaadeen xaruntoodii si ay baaritaanno dheeraad ah ugu sameeyaan. Muuqaalka soo socda waa waraysigii dhex maray FBI-da iyo Austin.
I used zip ties to zip tie her hands and legs together, and I drove her around for probably a good 10, 20 minutes. I asked her if she had a cell phone. I would lie to her. I would tell her that everything was going to be okay, and I sat there and I stared at her, and I just remember absolutely blankness in my head, having no thoughts, no nothing.
I guess, I don't know, the whole idea of being a forensic scientist, all that stuff, it comes with that morbid territory. And I wasn't faced by anything that was morbid that they could show me.
What were you planning on doing that day?
I had the intent of picking up any female that came across where I was.
So you were out, for a better word, hunting?
Yeah, that's the only word I could think of.
And did you know Jessica?
No.
Had you ever seen her before?
No, not at all. She was wrong place, wrong time. It was all random. I was.
You didn't stalk the neighborhood or go over to that neighborhood and was looking for her?
Mm-mm. Anytime that I would even see someone walking while I was out in one of those modes, my heart would just instantly start beating really fast, and I couldn't think straight. I just.
Was there a thrill aspect to it?
I've been trying to figure that out for a while now.
Austin ayaa FBI-da siiyey akhbaar walba oo ay u baahnaayeen, wuxuuna sheegay in markii hore Jessica ay ahayn bartilmaameedkiisa, balse keliya uu baadigoob ku hayay qof walba uu islahaa waad afduuban kartaa. Wuxuu FBI-da u sharaxay sidii uu afduubtay Jessica. Wuxuu sheegay in Jessica uu arkay iyadoo keligeed socota, xilligaasna asaga uu ku dhex jiray gaarigiisa. Markii ay dhaaftay uuna ogaaday inay cidna u jeedin ayuu xoog ku soo saaray gaarigiisa, wuxuuna ka xiray gacmaha iyo afka, isagoo ku duray cirbad daroogo ah ka hor inta uu ku ridin qaybta dambe ee gaarigiisa si ay cidna uga shakinin intii uu sii wado. Midda layaabka leh ayaa ah in Austin uu qolkiisa keenay Jessica, uuna meeshaas isugu daray faraxumayn iyo dil. Booliiska ayaa weydiiyeen inay jiraan shakhsiyaad kale oo la fuliyey ficilkan foosha xun. Booliiska ayaa su'aashan uga dan lahaayeen inay ka shakiyeen hooyadiisa Mindy in ay falkan kula jirtay, laakiin wuxuu si buuxda u qirtay in dembigan uu keligiis sameeyey. Waraysi lala yeeshay ardadii ay isku kolejka ahaayeen ayaa sheegeen in ay marnaba Austin ka filanaynin falkan foosha xun uu ku kacay, waxayna sheegeen inuu ahaa qof ay ku dayan jireen. Austin ayaa sidoo kale sheegay in dilkii uu u geystay Jessica uu ka qaadin raaxadii uu rabay, uuna iska dayn lahaa haddii uu ogaan lahaa inuu sida noqon doono. Markii uu sidan sheegay, dembibaarayaasha waxay isla markiiba u yeereen dhakhtar xagga cilmi nafsiga ah, waxaana soo baxday inuu qabo xaalad maskaxda ku dhacda oo lagu magacaabo necrophilic. Necrophilic waa xaalad qofka qaba uu aad u jecel yahay inuu u galmoodo meydadka. Austin ayaa suurtageli waysay in lagu xukumo dil toogasho sabab la xiriirta da'diisa, waxaana lagu xukumay 86 sano oo xarig ah, ayna sii daba taallo xabsi daa'in aan cafis lahayn. Tani ayaa ka dhigan in Austin la mariyey laba xukun oo kala duwan. Sannaddii 2014-ka waxaa loo wareejiyey xabsi kale oo aad loo ilaaliyo sabab la xiriirta dembiyadii aadka u foosha xuma uu geystay. Dadkii deegaanka ayaa go'aansadeen in Jessica magaceeda loogu magacdaro beer ay mar weliba ku ciyaari jirtay, si ay xasuus lama iloobaan ah ugu noqoto dadkii deegaanka iyo in lasii xasuusnaado magaceeda. Beerta ayaa lagu xardhay kalarkii ay aad ku jecleed, sida carruur badan ay waalidiintooda ku waaniyaan inay u dhowaanin qof ay garanaynin, ayna qayliyaan haddii ay gacantooda galaan qof ay aqoon u lahayn. Si la mid ah ayay Jessica uga feejigneed dadka ay garanaynin, laakiin Austin ayaa jaanis u siinin inay qayliso. Buuggeedii waxbarashada ayaa la arkay iyadoo ay ku qoran yihiin ereyo digniin ah, sida hadda aad uga jeedo shaashadda. Ereyadaas waxaa ka mid ahaa, haddii aan af Soomaaliyeyno: "Ha ku ciyaarin beerta keligaa, ka dheeraw dadka aadan aqoonta u lahayn, qayli haddii ay dhacdo inay kuu soo dhowaadaan." Haddaba haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, ma isdhihi karnaa Jessica Ridgeway waxay heshay caddaaladdii ay u qalantay? Fikirkaaga noogu reeb dhinaca commentiga. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa in laga yaabo in YouTube-ka uu xirto dhinaca commentiga, maadaama muuqaalada ay carruurta ku jiraan commentiga laga xiro.
Laakiin hadday taasi dhicin, fikirkaada waa inoo muhiim. Mahadsanidin.